Qabiilka waxa wadaa waxa weeye waa madaxda. Hadday madaxdu qabiil ka ba ay ka caagan tahay, shacbina uga caaganaanaya. Marka waxaan ina tusaysaa inaynu qarannimadii aynu dhisinay aynu hoos uga sii soconno, reer reer la tegayo. Lakin waxay ogaateen reer inaanu isku ligsamin oo aanu garoon samaynin. Tolaaya tollaaya tolee qabiila resultkeena waynu haysanaayo. Doorashadii maalintii dhaweyto aniga reer yaraan baa laygu rido, reerihii waaweyn baa tartamo, tolayaa Garxabir Yoonisiya, tolayaa Sacad Muuse la yidhi. Laba maxaynu ka macaashnay horta? Maxaynu ka macaashnay? Fartaynu qaniini doonaa waan ka macaashnay. Hadda wada qaniinaysaa, ha iska jebinina, takala ka footeynaysa insha Allahu tacaala. Ya marka waxa weeye nidaamkaa dowladnimo aynu maanta haysano iyo nabadgelyada meelo badan baan aan laga haysan. Nidaamku hadduu xumaado, maamulka waa la bedelaa, cod baa lagu bedelaa. Reerna lagu bedeli maayo, xabadna lagu bedeli maayo. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaanu haddaanu dalka nagu nimaadno oo khayr noo leedahay, khayr idinkana khayr leedahay. Dhalinyartiinu maanta, dhalinyarta reer Somaliland waa dayacan tahay, ma haysta garoomo, ma haysato meel ay ku madadaashaan, ma haystaan, ma haystaan tiyaatar, ma haystaan library, ma haystaan meel ay mafrisada kaga marmaraan, ma haystaan. Waxaan jecelahay inaan xooga badan dhalinyarteeda geyno, leanna waxa weeye waxaa ti mustaqbalka ummaddaa tihiin. Waxaan doonaynaa inaan joogtayno ciyaartooyinka insha Allahu tacaala, degmo kastaba ay garoon yeelato nidaam leh oo kaarbadki saaran yahay. Maanta haddaad aragtid ninkaa imanka tababaraha adduunka, tababarayaashu inta qiimahooda wada ogta intay joogaan, isna waad aragtaa suuradka ka dhacaya, waa aragtaa, waa baylah baa weeye. Cid baan wax cid baan aan daryeelin ba weeye. Waxaan doonaynaa inaan idin daryeelno insha Allahu tacaala, qabiilka idinka saarno oon ka soo baxdaan scientist, niman mutacalimiina, niman laboratory sameeya oo architects, engineers, dhakhtara inaad noqotaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dalkeen wuxuu gelayaa maanta doorashadii dowladaha hoose iyo baarlamaanku gelaya. Sidaa uu idiin sheegay ninka inankaa meeyarka ah, insha Allah meeyarkan doonka waa soo celin doontaane. Dad aqoon leh, dad aqoon leh, dad aqoon leh, dad aqoon leh doorta oo idu qabiil ku doorane ha ku doorataan warya wax qabanaya, waryaa Oodweyne hagaajinaya, waryaa Daarmareer laami ka dhigaya. Waxay ogaataan Daarmareer, Oodweyne iyo Gabiile way sinaan jireen. Maanta Gabiile maxay idiga hormartay? Waa waddada. Anigu waxaan garanayaa anoo yar baan tegay Oodweyne, habaryartay aan u tegey, waxay lahayd carab baa dukaama ku lahayd, fooqaq bay lahayd. Ama waxaan reer Xaaxi baan reer Xaaxi baan oo waad ogtihiin Xaaxi, dariiqada reer Xaaxi, reer Abukorka ayaanu nahay walaale moogta. Markaas saasaan ugu xidhnaa Oodweyne. Waddadaa Burco iyo Hargeysa haddaa la dhisana, Oodweyne waxay kusoo noqon doonta maqaamkeedii. Hargeysa iyo Oodweyne way isku xidhnaan jireen, reer Oodweyne reer Hargeysa ahayn, reer Burco may ahaan jirin. Maanta waa isolated baa tihin, waa inay Berbere ka soo wareegtaan. Waddadaa xoogga saara, horumarka saara, yaan qabiilku dib idiin dhigin, yaan dib idiin dhigin qabiilku. Waa inaynu fishan yeelataan, qarannimo yeelataan.